Bulshada ku nool caasimadda Muqdisho ee dalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga qaadatay siyaasadaha isdiidan ee ka jira qaar ka mid ah dalalka caalamka. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, waryaheena Muqdisho, ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Dalka Soomaaliya oo xilligan la jooga kasoo kabanaya colaado qabyaalada watay oo tan iyo dowladdii dhexe markii ay burburtay soo bilowday ayaa marba dhinac ula liicaya siyaasadaha isdiidan ee dalalka xiriirka uu kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bishii tagtay dabayeeqadeedii safar ku tagay dalka Eritrea, waxaana safarkaas uu ahaa booqasho taariikhi ahayd oo uu kulan la qaatay dhiggiisa dalka Eritrea, waxaana taas ay keentay in Jabuuti ka xumaatay hadal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay oo ahaa in Eritrea cunaqabataynta saaran laga qaado. Waxaana dhinaca kale qoraal ka soo baxay dowladda Jabuuti lagu cambaareeyey hadalka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ahaa in cunaqabataynta hubka saaran laga qaado dowladda Eritrea. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho sidee ayay u arkaan garabkii Soomaaliya ee Sacuudiga siisay iyo arrinta Jabuuti iyo go'aanada kala duwan ee madaxda dalka qaataan xilliyada khilaafka soo kala dhex galo dalalka kala duwan ee caalamka ee xiriirka uu kala dhexeeya Soomaaliya?
Horta marka ay noqoto macnaha xiriir, laba qaaba u kala qaadaynaa. Xiriirka walaaltinimada horta mid go'ay maaha, laakiin markii laga hadlaayo waddankeenna, waddankoo rabo uu heshiis la gaari karaa, waddankoo rabo uu wax la tacaamul la samayn.
Soomaaliya dal madax bannaan wey. Marka in oo cid la safato hadda inay ismuujiso meelihii danaheeda, maadaama ay tahay dal uu soo korayo, inay danteeda iyo aayaheeda iyo aayaha dadkeeda meelaha kala daadsan oo meelaha ku rafaadsan in ay u danayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waa qalad dowladaha ishaya inaan annaga ku dhex milanno oo siyaasado waaweyn oo xitaa weerar uu ka dhexeeyo inaan ku dhex milanno annaga waa qalad weeye. Wax waloo aan samaynaynaa waxaa wanaagsan inay ahaadaan dhexdhexaad inaan nahay. Soomaaliya dan uguma jirto inay dowladaha waaweyn ee ishaya ku dhex milanto. Dowlado sida Cumaan oo kale abaa jira iyo Switzerland iyo Sweden iyo oo dhexdhexaadiyo dowladaha oo dhexdhexaad ka noqda, bannaankana ka mara. Cid nagu qasbi karta inaa horta aan cid la safarna ma jirto, laakiin dowlad qalad ku taagan oo aan ognahay inay xuquuqda dadka ku tumato inaan la safanno oo xoolaheennii soo celinaysa oo dadkeennii sida xayawaanka u soo daadinaysa bannaanka, waxaan u arkaa siyaasad xumo inay tahay. Dowladdii keliya wasiiradeeda xitaa ay Soomaali ahaayeenee Kanadaana in inta lala ficiltamo dowlad aan macno lahayn la taageero, anigoo uma arko wax siyaasad saxaba uma arko.
Waxaan nahay caasimadda Muqdisho dhalinyarada ku nool oo lagu dhalay, lagu barbaaray, runteeda ku duugan. Haddana magaalada, alxamdulilah rabbil caalamiin, dalka u dhisan, aan marna aan ka bixin oo wax ku bartay, ku shaqaystay, hadda ku taagannahay. Tii horta labada dal oo asagoo safka la safateen, in haddii aan fiiriyo labada dal oo qabiilka barnaamijka ka dhexeeyo, Soomaaliya mid kamid la safato, hortaasana waa aanantii dhalinyaraanteedana maanta horta waa anigo caqabad weyn ay ka taagan tahay leeyahay, because labada dal inay fiiriyaan marka tii hore inay qaataan ma ahan. Kii horeba kama hadlin, kii horeba kama hadlin, kanna inta ka hadlaan hataa in marka dhexdhexaadiyaan ee wanaagsan lahayd moogi in mid la saftaa horta aniga ma qabo.
Horta dowladda Sacuudiga waa dowlad awood weyn, waxay ku jirtaa dowladaha ugu awoodda weyn adduunka. Dowladda Kanadana waa dowlad la mid a iyaduna. Run ahaantii haddaan ka hadla tan Sacuudiga, Sacuudiga waa niyahow waa dadkeenii ayuu soo rafaadiyey.
Waddanka Soomaaliya oo ah xilligan waddan dhaqaalihiisu uu aad u soo kobcayo ayaa xilliyada qaar oo khilaaf uu soo kala dhex galo dalalka caalamka go'aan ka qaadataa dowladda Soomaaliya amaba ay la safataa hal dhinac, taas oo saamayn ku yeelata qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna siyaabooyin kala duwan uga hadla. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.